Meel geedkaama xageeya ah oo qof walba adduunka meel ka mida uu ka shaxayo calaashaan jihaaskaa yarka ahaa gacantiisa ku jira. Marka waxaynu arkaynaa inaan isu soo dhowaanshaheennii physicalka ahaa oo aanan dhimanin in haddana quluub ahaan loo kala tegayo, calaaqaadka ay dhimanayaan waa harumajara. Dhibaatooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah in loo gudbi karo si fudud qofka macluumaadkiisa iyo xogtiisa, oo ah asraarta qofka, oo maalin walba aynu arkayno ama gabar ooyeysa ama nin odayoo mas-uuloo calaacalahaya oo la leeyahay xogtiisii baa bannaanka la keenay, waa la kashifay, waa la soo qabtay, faar baa lagu qabtay, waa majara. Ma garanaysaa? Waxaasna ay yihiin waa maxay? Dadkan khusuusiyaadkii ay lahaayeen oo inta loo dhacay bannaanka la keenay ay gaareen meelo aysan ahayn inay gaaraan, bale ay galay ganacsi. Nin odayga baan arkaya ayaan dhaweyd wax ku saabsan shu'uuntiisa khaaska bannaanka lasoo dhigay. Markii dib loo baaray, yaasaa sameeyey? Wiiluu adeer u yahay baa waxa weeye ka iibsaday, mid kaloo qabaluusa ka iibsaday. Marka dadkii asraartoodii ayaa bannaanka u baxayso. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ay leedahay ardaydii wax baranaysay aqoontoodii iyo fikirkoodii inuu hoos u dhacay, fahamkoodii inuu hoos u dhacay, hal abuurkii bulsho inuu hoos u dhacay. Dadku wixii ay isku dayi jireen inay ku qabtaan, inay maskaxdooda kasoo dhirindhiriyaan ay kasoo maaxiyaan, maanta ma laha. Kombyuutarkaasaa lagu wada noqonayaa, qof maskaxdiisa isticmaalaya ma jiro. Kullaba maskaxdaadan isticmaalina waxaad la mid tahay adoo gacantaadan midiga ka daayay shaqada. Haddii gacantaa midiga aad shaqada ka daysid, ayadoo cudur uusan ku dhicin ayay paralyze noqonaysaa. Marka ummad dhan oo maskaxdeedii ay noqonaysa paralyze min ajli waa maxay? Waqtiga intiisi badan waxaa la geliyey kaa isaga. Kullamaa kan aad ka dheer tahay oo aad isticmaalayso maskaxda inaad ka shaqaysiiso, waa kullama caafimaadka maskaxdaadu uu roonyahay. Khatarta kalean u gudbaynaa waxay tahay dhanka qiyamka. Dhaawac noocee bay u geysanaysaa? Waxaynu arkaynaa inuu jiro caabuq dhinaca akhlaaq xumada ah oo la isku daaranayo. Waxaad soo qoraysaa qoraal yar, qofka ugu horreeya haddii uu yahay qof liita oo uu ku caayo, waxay u badan tahay shanta ruuxa ka dambaysana laba ka mid inay caydi raacaan. Maxaa la kala baranayaa marka? Xumaantaa la kala baranaya. Intaa maxaa weheliya? Dadkii arsaaq baa ka soo gasho oo wuxuunbaa laga qaataa. Waxa laga qaato waxaa ka horraysa in caan la noqdo. Maxaa caan lagu noqdaa? Waa inaad ceebowdaa marka hore. Kelmadda marka ceeb la yidhaahdo iyo adigu waa inaad deris noqotaanoo wax ku karaa haba yaraatee aanay jirin. Markaasay dumarkii soo dhar dhigteen, wiilashii wax walba waxay ka xun yihiin ay sheegayaan. Mid baan arkaya soo istaagay, "Aniga naagaan rabaa," meesha kale, ma garanaysaa? Marka maaha inuu naag rabo, laakiin shayga meesha yaalla waa maxay? Waxaa lagu yidhi wax ceeba sheeg, waxa weeye waxaad noqonaysaa, maxay dhihi jireen, caan baad noqonaysaa, cid walbaa warkaaga qaadanaysa, meel kalesaa lagu geynayaa. Haddii ay sidaas dhacdana hadhow toona lacag baa sidaa iyada kugu soo gelayso. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, maxaan samayn karaa? Markaasa maxay yidhahdaan? Ceeb taabo aad caan noqotide. Qofku markuu ceeb taabtana waxaa dhimanaysa qofka qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Gabaygiina waa tii uu ahaa: "Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaduhu waxay ku jiraan oy wax ku yihiinba waa akhlaaqda. Hadday akhlaaqdu dhimato, eberwey iyaguna waa ku daayeen. Waxaa haysta Maraykan iyo haysta reer galbeed iyo foolxumooyinkan aan sheegayno ka yaqyaqsanayno, ma foga in berri toole lagu arko guryaheenna iyadoo laga dhex raadinayo caannimo. Waxyaabaha aynu aragnayna, markaad aragto dadka samaynaya, su-aasha ugu horreysa kugu soo dhacaysa waxay tahay: war waxaan maysan diin lahayn? Waad arkaysaa diintooda marka inay yarto, iimaanku daciif yahay. Hadhow haddana waxaad is leedahay, war wax maysan dad lahayn? Waxan wixii dhalay gabdhahan waxay samaynayaan laga wada yaqyaqsanayo, dadkoodii aawe? Aa waalidiintood? Aa walaalihii ka weynaa? Aaway deriskoodii? Marka taa iyadaa aad istiraahdo malaha waa agoomo oo waa kuwo ciyaar, maxaa ku dhahaa, iskoris ah, oo waa kuwo inkaari ku dhacday iyo waa kuwo faraha laga qaaday, waxaad isweydiinaysaa oo kale, war aawo dowladdoodii? Ilaa dowladdu waalid kale usii tahay. Marka waxaan lahayn dowlad ceshata, waalid ceshada, walaal ceshada, diin ceshata, markay ku dad noqdaan adiga raadinayo inaad ummadda sharaf ku dhex marto, waxaa sumcaddii yarayd iyo wixii aad soo dhisaysay ama soo yabyabaysay baabi'inahaya kaa liito oo wax walba agtiisa ay lacagta ay ka joogaan. Marka akhlaaqda burburaysa waa waxyaabaha ugu daran ee waxa weeye in haystee loo baahan yahay laga daba tago. Qaybta saddexaad maxay tahay ugu dambaysa? Waxay tahay khatarta baraha bulshadu ay ku hayaan amniga. Kow maxaa ka ah? Waa kayn iyo badweyn ay ka ugaarsadaan dadka khariban ee amnigeenna hallaynahaya ee khawaarijta ah. Garanaysaa, laba siyood baa loogu ugaarsadaa. Dadkan lacag bay joogaan intooda badan, maadaama waxa caannimada loo raadinayo lacag ay tahay. Qofkii waxaa sahlan Qoladaas inay intay xiriir la soo sameeyaan ama cabsigelin kula soo sameeyaan, amaba se waxaa la yidhahdaa in la iqreeyo oo la yidhaahdo amiir baa lagaa dhigayaa, madax baa lagaa dhigayaa, saan baad noqonaysaa, lacagna waa aad helaysaa, saas darteed saa iyo saa suubi, annaga noo soo jaasuus. Yaad jaasuusaysaa? Qofkii mas-uulka ahaa, sarkaalkii, ninkii iskuulka dhigayey, ninkii jaamacadda dhigayey, sheekhii masaajidka wax ka akhrinayay, ninkii ganacsadaha ahaa ee dadkan inay sii jiraan ka shaqaynayay. Dadkaasaa dabagal inta lagu sameeya waxaa lagu qaadanayaa madaxooda iyo naftooda inay waayaan $25. Bal adigu fiiri qiimo darrada meesha aan ka joogno dadka.